Niyo horta dee ninku marba bulshada uu ku jira iyo meesiga uu markaa dadka kaga jiro ayuu marba, ma garanaysaa, la jaan qaadayaa. Anigoo ah nin dhalinyaro ah oo reer miyi ah oo dhaqanka geela aada iyo aada weliba ugu dhow, ayaa reeraha iyaga waxaa soo dhex degay nin shiikha oo shariifa oo meel Ballishii la yidhaahdo noogu yimi beeshayada oo tale iid buuna tujiyey. Si aada iyo aada baan wadaadkii diintii qub ii tidhiyo, waaba adigu ma garanaysaa, waaba galado, waaba u adeegayaan bulshada dhexdeedii intuu dhex deganaa. Magaalada iyo baan uga soo adeegi jiro, weysaan aabbahay ka qaato oo salaadiibuu i barado, qur-aankii baan halkaas kala qabsado. Halkaa anigoo iskaga jira dhallinyaradana markaa inanka yara heesaaga un la yidhaahdo aan afar afar tuuro xagga heesaha gabay ma aqoone, ayaa galabtii dambe aabbahay yidhi namada iyo geeli orada ka horta. Qiyaastii 14 jir meelahaasaanay, 13 jir. Waysadii aabbahay baan iska sitaa. Laba nin oo dhallinyaro barbaara baan soo raacay. Saddex gabdhood, waa sheekadu sidaan idinku sheegaya u dhacday. Saddex gabdhood oo maadh doonasho oo maadh soo gurtay ayaanu ka hornimay, oo midii ugu horreysay aqalkoodii iskaga soo baxnadoo na warwaraabiyo la kafkaftanyo. Gabdhihii way iyo namadii way isa salaameen. Aniga markaa waxaa iga dhaadhacsanayd waxa ah haddii dee weysadaa kaa jabaysa, maadiyana waa la joogaa, biyuhuna way iska yaryihiin, mabda ah haddii qof dumar dee isdaabataan oo ajaaniba dee weysadu waa kaa jabaysa. Markaa gabadh reer magaalo oo gabdhiha ku jirta oo ma garanaysa yaa salaan gacantii igu soo taagtay, oo dabeedna waxaan ku idhi waan weyse qabaa inaadeer, oo halkaasan ka salaamay. Inantii hadal kaftana oo aad iyo aad markaas meesha laba igu tidhi, waxay tidhi intay gacanta saa isu qabatay, wax reer baadiye ah oo aan salaanta qiimaheedaba garanay annaga gacantayda kusoo taagnay. Weli waa xusuusnaa, waxaan yaraanta la ilaawin baa jira. Arrintii la qosqosliyo layfoorjey anigiina, oo dabeedna waxaan idhi markaa ma garanaysaa, xoogaa baan isku daydayi jiray inaan laba laba saddex kelmadood oo gabada tuuro. Aabbahay baa qabsadoo yidhi adoo weynaada mooye, intuu wax iga dhegdhegaystay. Markaasaan gabadhii saddex kelmadood ku tuuray, anigoo u sheegaya in gacantaada iyo haddee beedankeeda le salaantaada iyo weysadaa la iiga roon tahay. Gabadhii waa u jawaabay saddex kelmadood oo aad berigaa loogu caanamaali jiray baan idhi, oo waxaan idhi inan yahay salaanta iyo warkaad iga su'aalayso sadcaal kuma maqnayn iyo ileen sahankii doolloode, sabad iyo duleedada tan baan sugo ku raacaay, salaadii Allah iga roon sacabadaadaasi, sunnihii iyo wardiga ha iga jabin, suufi baan ahay, subxaana Allahi alcadiim. Markaas waa iska sii tasbiixsaday. Arrintii aad iyo aad baa loogu qoslay. Intaasaanu berigaas kaga caanamaali jiro, yaro kaftankaasay ahayd reer miyiga ka dhacday.